Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan. Haddaba taariikhdu waa 22-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: maxaa kasoo kordhay weerarkii ballaarnaa ee xalay Xisbullah ay ku ekeeyeen meelo kala duwan oo ka tirsan Israa'iil? Haddaba Xisbullah oo goordhow war faahfaahsan ka soo saartay meelihii ay duqaysay iyo khasaaraha ka dhashay. Haddaba waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu hayaa gantaalaha ay Xisbullah isticmaashay, Fadi 1 iyo Fadi 2, yaa loogu magac daray? Muxuu yahay halyeyga Xisbullah ee gantaalaha magacaas loo bixiyey iska lahaa? Gantaaluhuse xalay wacdaraha ay dhigeen iyo sida ay markaa u dhex mareen hanaankii difaaca adkaa ee Israa'iil. Haddaba tafaasiisha wararkii ugu dambeeyey sheekooyinkaas wixii soo kordhay waan idiin hayaa. Haddaba macluumaadka barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa sida aan barnaamijkay subaxnimo idinkugu soo gudbiyey. Xalay waxaa nagta laga geliyey dhowr goobood oo ay ku jiraan saldhigyo waaweyn oo militari oo Israa'iil ay leedahay. Israa'iilna waxay sheegeen inay duqaymo uga jawaabeen diyaaradaha dagaalka. Ilaa 30 gantaal ayay Xisbullah soo riday. Waa qeybtii ugu horreysay, ayay yidhaahdeen, aargoosiga dhibaatada Israa'iil ay geysatay Talaadadii iyo Arbacadii lasoo dhaafay ee isgaarsiinta. Tii kale oo ay saraakiisha ku dishay, Caqiil iyo raggiisii, iyana way dhiman yihiin alayidhi. Saraakiisha Israa'iil waxay leeyihiin waa laga yaabaa maalmahan gantaalaha awoodda badan ee Xisbullah soo ridayso inay mar kale soo dhacaan. Haddaba heegan buuxa ayaa waxaa leeyahay waxaa ku jira hadda aan idinla hadlayo dhammaan ciidamada Israa'iil, qalabkooda iyo waxooda, iyo mar kale haddana inay ku dhufato Xisbullah weerar kale ayaa la filayaa. Haddaba Maraykanka ayaa cadaadis saaraya Israa'iil. Wuxuu leeyahay hala wadwadinina Xisbullah ee idinku adkaysta, joojiya, dagaal ballaaran oo hadda gobolka ka dhaca ma rabno. Maraykanku halkaasay wax marsiinayaan. Aqalka Cad war uu soo saaray, xiisadda in la qaboojiyaan rabnaa uu leeyahy, laakiin Netanyahu ma ka yeelayaa? Taas de waa hawl kale waaye. Haddaba marka Xisbullah ayaa goordhow faahfaahin ka bixisay. Haddaba Xisbullah ayaa faahfaahin ka bixisay weerarkii dhacay xalay ilaa aroortii saakay. Haddaba Xisbullah waxay sheegeen saakay oo Axada in ay duqeeyeen goobo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo ay ku yaaleen warshadaha milatariga Israa'iil waqooyiga. Sidoo kalena waxay duqeyne ay yidhaahdeen magaalada la yidhahdo Xayfa oo ay ku garaaceen tobanaan gantaal oo sawaariikh. Waxaana la sheegay inay tani, waxay yidhaahdeen Xisbullah, tani waxa ay bilow u tahay oo jawaab u tahay weerarkii qalabka isgaarsiinta pager-ka ay Israa'iil soo qaaday oo Talaadadii Arbacadii ka dhacay Lubnaan. Bayaanka Xisbullah ay soo saareen maanta ayaa waxaa lagu sheegay in ay duqeeyeen goobaha warshadaha Israa'iil ay leedahay. Waxaana sidoo kale meelaha la bartilmaameysaday ka mid ah warshada hubka militariga iyo qalabkiisa sameysa ee la yidhaahdo Rafael, oo la sheegay inay si xun gantaalaha ugu dhaceen, sida Xisbullah ay sheegayso. Xisbullah waxay sidoo kale sheegtay inay weerartay magaalada la yidhaahdo Xayfa ee dekedda ah. Dhammaan weeraradaasi waxaan ku fulinay, dhaheen, gantaalka la yidhaahdo Fadi 1 iyo Fadi 2 iyo gantaalaha la yidhaahdo Katyusha. Haddaba Xisbullah waxay sheegeen saakay in ay sidoo kale bartilmaameedsadeen meelaha ay duqeeyeen ay ka mid ahayd saldhigga iyo airport-ka la yidhaahdo Ramat David oo ay ciidamada cirka Israa'iil ay leeyihiin. Waxayna sheegeen in halkaa laba mar ay gantaalaha la heleen oo ay duqeeyeen. Haddaba Xisbullah waxay sheegaysaa in ay bartilmaameedsan doonto goobo kale, iyadoo dhammaan weerarkaasna ay u isticmaashay gantaalaha cusub ee Fadi 1 iyo Fadi 2. Waa tahay marka khasaaro weyn ayaa lasoo sheegayaa inay geysteen duqeymihii xalay Xisbullah.
Israa'iil tafaasiil badan kama hayso sheekada ku saabsan inta dadoo ay ku dhimatay weerarkaas iyo inta kale, laakiin waxaa la arkayaa guryo gubanaya, meelo maaragtay baaba-ay oo ay maaragtay gantaaluhu nagta ka geliyeen. Guryahaas ma kuwii hore looga qaxaa, ma kuwo la deganaayo dadkii ku dhintay ay ka aamuseena, lama yaqaano. Laakiin waxay soo bandhigayaan warbaahintooda meelaha gantaaluhu ay ku dhaceen, khasaaraha ay geysteen. Waa gantaalihii ugu awooda badnaa ay Xisbullah soo tuurto tan iyo markii tuuryada ay isku bilaabeen bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay iyaga iyo Israa'iil. Haddaba sheekadaas halkaasay maraysaa. Wixii wararee soo kordhanaa barnaamijyada dambe a idinkula socodsiin doonaa. Laakiin warka xiisaha leh ee ay Xisbullah soo saartay oo aada looga hadlaya muxuu yahay? Gantaalaha xalay ay isticmaaleen ilaa saakay ay ridayeen waxaa la yidhahdaa Fadi 1 iyo Fadi 2. Fadi, man huwa Fadi? Fadi yaa waaye? Gantaalahan ninka loogu magac daray muxuu yahay? Nin noocee waaye? Nin halyeyga ah ee ay u bixiyeen magaca gantaalahaas Xisbullah muxuu yahay? Haddaba marka waxyaabaha oo laga qoray haddaan idinla wadaago, waxaa la leeyahay Xisbullah waxa ay isticmaashay sawaariikh markii ay duqeynaysay waqooyiga Israa'iil iyo goobaha warshadaha ah ee shirkadda ay leedahay Rafael la yidhaahdo. Waxyaabaha ay isticmaashayna waxaa ka mid ah gantaalahan Fadi 1 iyo Fadi 2. Haddaba su-aalo badan ayaa laga keenay: waa kuma ninka la leeyahay Fadi, kaasoo qaatay oo loo bixiyey magaca ee gantaalahan cusub? Faadi Xasan Dawiil ayaa la dhihi jiray. Wuxuu dhashay sanadkii 1969-kii, 10-kii bishii shanaad ayuu dhashay ayaa la leeyahay. Wuxuu ku dhashay Bayruut, dhinaca galbeed caasimadda Lubnaan. Haddaba waxaa la sheegayaa ninkani asal ahaan dadkiisu inay ka yimaadeen deegaanka la yidhaahdo Kharbatu Salam ee ku yaala dhinaca koonfurta. Wuxuu ku biiray muqaawamada sanadkii 1982-dii. Wuxuu ka qayb galay dhowr weerar oo noocyo kala duwana, hadday yihiin weeraro toosa, kuwo kamiin ah ama jidgooyo ciidanka Israa'iil loo sameynayay. Dhammaan weeraradaas ayuu ka qayb galay. Haddaba wuxuu ku shahiiday ayaa la leeyahay Fadi weeraro ay qaadeen Xisbullah, dagaalkaasoo loogu magacdaray Badrul Kubra. Waxaana uu dhex maray dagaalkaas muqaawamada islaamiga ee Xisbullah iyo goobihii ay joogeen ciidanka Israa'iil ee xoogga ku haystay xilliga koonfurta Lubnaan. Waxaa sidoo kale dagaalkaa qayb ka ahaa ciidamo Lubnaaniyiin ah oo markaa iyagu la dhihi jiray Jeyshu Lubnaan Aljanuubi, kuwaasoo u fududayn jiray, caawin jiray ciidanka gumaystaha Israa'iil inay sii haystaan koonfurta Lubnaan. Haddaba ninkan marka xilligaas ayuu dagaalkaa ku dhintay. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ay leeyihiin Xisbullah, 8 maalmood ayuu meydkiisa meeshii lagu dagaalamay yaalay ilaa markii dambe lasoo qaaday. Haddaba ninkan geeriyooday waxa uu la dhashay oo walaal la ahaa hogaamiye kale oo ka tirsanaa Xisbullah oo dhowaan ay dileen ciidanka Israa'iil, kaasoo lagu magacaabi jiray Wisaam Atawiil. Waa tahay. Marka waxay leeyihiin gantaalaha ninkaa magaciisa wataan, sidaasaa maaragtay aan ugu garaacnay. Waayahay, waxaan u gudbaynaa magaalada Gaza. Gaza xilligan aan idinla hadlayo waxaa soconayaa laleeyahay ilaa xalay roob mahiigaan ah oo maaragtay biyo fara badan magaalada dhigay. Ilaa haddana roobkii wuu socdaa. Marka dadka dhibaatadu ay soo gaarayso inta badan oo roobku saameynayo waa dadka reer Gaza oo guryihii ka burbureen oo teendhooyinkii iyo wixiina roobku inta badan aysan iska celin karin. Haddaba waa u ducaynaynaa in Ilaahay uu ka badbaadiyo mushkiladaas iyo dhibaatadaas, uu khayr ugu bedelo. Dhanka kale waxaa la sheegayaa biyo la-aan baahsan ayaa maalmahan ka jirtay magaalada, iyadoona roobkaas saameyn weyn buu ku yeelanayaa. Sidoo kale wuxuu qeyb weyn ka qaataa leeyahay durbaba Nadaafadda magaalada iyo maaragtay dhibaatadii iyo wixii magaaladii dhan oo nadiifiyaa laleeyahay. Haddaba marka aan idintuso warbixinta laga qoray, biyaha roobabka ayaa qarqiyey teendhooyinka dadka barakacayaasha ah ee ku yaala koonfurta marinka Gaza. Haddaba warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegayaan, iyagoo soo bandhigaya sawiro iyo fiidiyoyo muujinaya, in biyo xoog badan ay galeen teendhooyinka dadka barakacayaasha ah ay markaa joogeen oo ku taalla koonfurta marinka Gaza, iyadoo roobab mahiigaan ah ay halkaa ka da-ayaan. Haddaba video iyo sawiro baraha bulshada lagu baahiyey ayaa la arkayay dadka inay dhibaato weyn ay ku qabaan isu socodka xaafadaha iyo sidoo kale teendhooyinkii qaarkood oo biyuhu ay harqiyeen. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa barnaamijkii saake. Waxaa idinkugu sheegay xalay in weerar lagu qaaday oo la xiray xafiiskii telefishinka Aljaziira uu ku lahaa magaalada Ramallah ee xarunta maamulka Falastiiniyiinta. Ciidan xoog leh oo boqolaala ayaa tegay halkaas, ayaa la qabtay, waa la xiray xafiiskii, wixii oo dhan waa la xiray. Marka hay-adihii warfaafinta, suxufiyiintii adduunka, wixii oo dhan way ka hadlayaan, laakiin warkooda wax dhagaysanaa male. Israa'iil waxaas ma dhagaysataa? May. Idaacad la xiray iyo telefishin la xiray maxay? Golihii ammaanka oo adduunyada maaragtay howlahoodii waxoodaan kala wadnaa lahaa ayaa warkiisa la diiday, maxkamadii caalamigeed warkeedaa la diiday. Marka dowladan yaroo Qadara iyo telefishinkeeda ma Israa'iil breeg u qabanaysaa? Ma jirtaa le, waxaas wax ka jira ma jiraan. Laakiin Aljaziira maxaa leedahay? Ka hari mayna anag. Hadday u malaynayeen xafiis la xaray in afkeenu qabanayo oo aanu ka aamusayno Falastiin, waa garab taagnaanaynaa, afkaan ku difaacaynaa, waxay aa samaysaan oo dhanna waa sheegaynaa. Wax aan maaragtay nagu dhaafaa meeshaas male. Xafiis xera ama iska dhaafa, adinka idii taallaa. Warkoodu waa dagaal. Haddaba marka aan idin tuso Aljaziira warbixin ay soo saartay, war saxaafadeed. Shabakadda Aljaziira ayaa waxaa la sheegay inay wacad ku martay inay sii wari doonto tabinta ay ka hadlayso arrimaha Falastiin. Haddaba waxay sheegeen Aljaziira warar saxaafadeedka ay xafiiskooda soo saartay oo saxaafadda lala wadaagay: "Waxaynu cambaaraynaynaa in xoog lagu galo ciidanka gumaystuhu ay galaan xafiisyadeenna aan ku lahayn magaalada Ramallah ee dhulka Falastiin." Laakiin waxay sheegeen inay wacad ku marayso Aljaziira inay sii wadi doonto wararka ay halkaa ka tabinayso. Haddaba waxaynu sidoo kale cambaaraynaynaa, ayay leeyihiin, falalka ciidanka gumaystuhu ay ku kaceen oo markaa ay ku xadgudbeen xafiisyadeenna. Haddaba Aljaziira waxay leedahay waxyaabaha ay sheeganayaan madaxda gumaystaha Israa'iil ee ay ku marmarsiyoonayaan ay ku galeen xafiiskeenna inaysan wax qaanuunka iyo sharciyada caalamiga ah wax shaqo kule inaanay ahayn oo ay iska weerareen. Marka Aljaziira warkeeda waa cadyahay. Waxa aan ugu haysataan qaanuun iyo sharci adduun midna maahana yidhaahdeen. Midda kale, inaana aamusisaan oo afka qabataan oo Falastiin waxaad rabtaan ka adeegataan, adduunka laga qariyo oo meeshaa lagu haysto aad rabteen, ma yeelaynay dheheen. Xafiis kasta xera, annagu waxaan wacad ku marnay inaannu dadka warkooda sii daynayno, waxa aa samaysaan aan adduunka usoo gudbinayno. Maalin walba Aljaziira wixii ka dhaca Gaza waa haysataa, meel kasta wixii ka dhaca waa haysataa. Waana la joojiyey shaqadii aa lagu leeyahy. Shaqada hadday joojiyeen, dee Aljaziiro ma warar wax usoo diray weynaysaa. Marka arrintaasu marka iyaduna halkaasay maraysaa. Qodobkaasaa ugu dambeeyey.